Innagana Allah inooga daba naxariisto. Naf kastaa maalin bay dhimanaysaa oo maalin bay waxa weeyaan ay ku eg tahay waxa weeyaan maalinteenna. Ilaahay waxa weeyaan iyagana ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto.
40 kilomitir marka socoteen ay dhexda ku geeriyootay.
Ay dhexda ku geeriyootay.
Sidaad ku ogaateen inay geeriyootay?
Ku ogaanay qofka markii dad badan baa hareerahayay, waa dabeedna markii leegay ayaa waxaa la arkay inay nafta ka baxayso. Dabeedna gaadhigii bay joojiyeen, bartii bay nafta kaga baxday.
Magaaladan Cabdidheere xabaalaheeda dadka ku aasani waxay u badan yihiin dad u dhintay daryeel la'aan fara badan oo waxa weeyaan caafimaadkaasu dee uu kow ka yahay. Dee markaa waxaasan waxa weeyaan waxaan joognaa maanta xabaalihii dayaca iyo darxumada.
Marka inta badan qofka naga xanuunsadaa ma gaari la dayday oo Hargeysa u qaad mise wax kalean ku daynaaba. Qofka naga xanuunsadaa waxaanu nidhaa war xaggaan u qaadaa, waa qaadisun. Qof qaadi karo oo jeebkiisa wax ku jiraan oo iska bixin karaana waa jiraa, qof dee waxba waayana waa jiraaba.
Waxaan odhan karayaa gurmadkii ugu horreeyeyna soo gaadhay runtii waa telefishinka caalamiga MMTV.
Aniga hooyadii qudhideeda raggan wax ilaa shalay unbay sheegeen bilahan u dambeeye, hooyadee baaba ku dhimatay Umularoor.
Umularoor ugu dhimatay?
Halkan tuurtan.
Hal qol ayaan ku jiraa, laakiin waxaa ku dhiganaya laba fasal oo kala duwan. Samuuraddu way kala xariiqan tahay oo qayba fasal ayay gaar u tahay.
Waxaa aad iyo aad markaas dadka nugulka ah ee hooyooyinka iyo dhallaanka waxay markaa ku yihiin xaalad adag. Maantay foolanayaan, berri bay foolanayaan, intaba ama way ku dhimanayaan ama khatar bay ku gelayaan.
Waxaanu ka dhaqaaqaynaa xarunta guud ee telefishinka MMTV oo ku yaala bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. MMTV markana waxaa u jahaysanaya dhinaca iyo miyiga gobolka Daadmadheedh ee magaalada Oodweyne. Waxaanu tegi doonaa deegaan ay ka jiraan xaalad musiibo iyo dhibaato oo markaasi sababtay dhimasho. Waxaa ka jirta xaalad caafimaad darro. Deegaankaanu tegaynaa waa deegaan aan lahayn haba yaraatee farmasi, dhakhtar, cisbitaal iyo sidoo kale adeegbixiyaal caafimaad. Waa magaalo xaalad caafimaad hooyooyinka ay ugu amul aroorayaan, dadka dhibaatooyinka caafimaad soo gaadhaana halis caafimaad ay ku gelayaan. Maalmihii lasoo dhaafayna kiisas caafimaad oo naxdin leh ayaa halkaasi ka dhacay. Deegaanka waxaa lagu magacaabaa Cabdidheere. Masaafadu doonaha jiro, wakhtigay doontaha ha qaadatee, MMTV waxa uu dul tegi doonaa halkaasi isagoo soo tabin doonaa dhacdooyinka naxdinta iyo xanuunka badan leh ee markaasi halkaasi ka jira. Ina mariya, socodkeennuna halkan ayuu ka bilaabmi doonaa. 11-kii iyo 10 daqiiqo ayaanu ka dhaqaaqnay magaalada Hargeysa, waa caasimadda Somaliland. Waxaanu qayb ka nahay dad rakaaba oo gaadhin ooha ugu safrayay tuulada Cabdidheere oo hoos timaada degmada Oodweyne ee xarunta Daadmadheedh ee gobolka Togdheer. Dhulku waa rooban yahay, wadooyinka qaarkoodna waa go-an yihiin oo mararka qaar gaadhigu wuxuuba ku siganayaa inuu galo dhiidhida. Tuuladaanu ku soconnaa Hargeysa oo aanu ka baxnay waxay u jirtaa qiyaastii 125 kilomitir, waana xudunta kala badha gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex. Intii aanu safarka ku jirnay waxaanu taayirka sii marinay Hargeysa ilaa Haleeya, Awbarkhadle, Diinqal, Buundada Carabaydho, Beder Wanaag, Balli Axmed, Kaynta Godan oo iyadu ah waddo khatar badan oo gaadiidku inta badan ay galaan, Tuulo Cadho ama Shaarub hadba sidii loo yaqaano, Harashiikh, Balli Qaasim, Banka Tuunyo, ilaa ugu dambeyn aanu goor casara cagta dhignay bartilmaameedkaygii oo ahaa tuulada Cabdidheere. Waxaa la joogaa guddoomiyaha degmada Cabdidheere. Guddoomiye, soo dhowow.
Waan dhowahay, anigoo ah Axmed Jaamac Yuusuf.
Guddoomiye, hortay bal tuulada warbixin naga sii.
Tuulada haddii aan warbixin idinka siiyo, tuuladani waxaa la idhaha Cabdidheere. Waa tuulo ballaadhan, deegaankeeduna aad iyo aad u fara badan yahay. Deegaankeedu dadka ku nool mudane iyo marwooyin marka aan qiyaaso ilaa 2500 baa ku nool.
Sida lay sheegay waxay bartamaha ugu jirtaa gobolada Togdheer iyo Maroodi Jeex. Intay u jirtaa Hargeysa, intayse u jirtaa Burco magaaladan?
Halkani waxa weeyaan horta meesha marka hore labadaa gobol badhahooda ah ee ugu baalaysa gobolka Togdheer. Markaanu Maroodi Jeex waxay u jirtaa ilaa 125 kilomitir bay u jirtaa Hargeysa. Burco 105 kilomitir bay, 120 kilomitir bay u jirtaa.
5 kilomitir is dheeri.
5 kilomitir bay isdheeri.
Bal tuuladan iyo baahiyaha asaasiga ah ee bulshada muhiimka u ah sidee u heshaa?
Baahidani bulshadani ilaa 1960kii magaaladani waa dhisnayd. Adeega bulshada wax adeeg bulshaayo ku yaallaa ma jiraan.
Waxaanu helina ma jirto.
Adeegyada muhiimka ee dowladnimadu miyaan idin soo gaadhin?
Wayna soo gadhaan, lakin waxba noomay qaban, waayo dadka iminka dhulku xildhibaanaa la doortaa. Dhulka waxaa doorashada ka dhacda ee dadkii lagu dooranaya deegaamada, deegaamadeenu dad bay doortaan. Deegaan walibana kii la doortay dadkiisu u shaqeeya. Ha u shaqeeyee, haddana waxa aynugu yar dowladdaabay ku yartay markii hore ay ku yarayd bayay mar kastaba adeegga bulshada.
Bal adeegyada caafimaadka kulli bulshada ugu muhiimsan, adeegyo caafimaad ma leedahay deegaankani?
Goobtan aanu joognaa ma laha adeeg caafimaad, male haba yaraatee.
Dadku markay xanuunsadaan ay bukoodaan, sidee loo daaweeyaa?
Dadku markay xanuunsadaan ay bukoodaan, marka uu qofku bukaanka yare sahlan yahay, waxaanu geynaa gobolka Daad Madheedh baanu geynaa. Intaanu gaadiidka moohooyinka halkaa uga karayno, gaadhiga halkaanu kaga karayna wuxuu qaadanayaa 1 milyan oo shilin buu qaataa. Qarashkii kalena wuu dheer yahay. Moohadaasaanu ku geynaa, mid la xumaatiyo mid la balanbashaba. Qofka aad iyo aad seriouska waana waxaanu geynaa ilaa gobolka Maroodijeex baanu geynaa, oo waxaanu la sii soconnaa 125-ka kilomitir ayaanu la soconnaa. Dumarka laftooda markay umulayaan, tii isku qalloocata, tii dhali weyda, tii dabakeenku ku dhego, mid kasta waxaanu ula dhaqaaqnaa Maroodijeex. Markaa intaanu Maroodijeex u dhaqaaqno, meesha Banyaro la yidhaahdo, waxa inta dumaru nagaga baktiday ama carruurteedu nagaga dhimatay ayaanu bartaa ka soo celinay, xadadkaaga 14 qof bay gaadhayaan.
Sidee yacni?
Dee intii aanu sii sidnay.
Meelo emergency oo tusaale ahaan dumarku markay fooleen deg deg loo geeyaa, degmadu ma leedahay? Tuuladin ma leedahay?
Ma leh, ma laha.
Ma joogaan dad kalkaaliyaal caafimaad oo kuwaas ma joogaan?
Haddana meeshu goob caafimaad ba lahayn oo adeeg bulshaba aan loo qabanin, dee yaa baraya dumarka, yaa baraya sida adeega bulshada mid dhaqameedkii hore ah oo mulisooyinkii hore, dadkii hore dhaqameedka ahaan jiray oo imika lagama gudbayba ayaa dee jiijiso. Taasina imika waa dadkii iska, waa dadkii waaweynaayo, waa dadkii qof dhabeelay, qof gaboobay oo aan qiyaastiba imika aan qiyaasmay bay u badan yihiin.
Kiisas caafimaad baa ka dhacay oo saddexdii cashe lasoo dhaafay waxaa laga sheegay laba qof in magaalada adeega caafimaad la'aantii halkan ay ku geeriyoodeen. Bal iyaga warbixin naga sii.
Waxaa horta ugu horreeyey iminka saddex qodob baa ka dhacay ilaa 3 cisho intaaynu ka soo wareegnay. Saddexdaa nabar oo ah halkaa danab baa ka dhacay, laba dhib buu ku dhaceen. Nin lafma maanaan ugu tegin oo kumaanaan soo gaadhin. Ka kale isagoo nin waalana oo il daran oo kooma ku jira ayaa halkan la keenay. Ninkaas meel allaaliya meelaan ula dhaqaaqno waanu garan weyn. Meel kasta waanu la hadalnay, badhasaabka gobolka waanu la hadalnay, badhasaabka gobolka wuu nala tacaalay, in badan buu dhulka ka soo wareejiyey. Ambalaasadii jooga waxay yidhahan way xun yihiin. Ilaa Saba Wanaag buu ka soo wareegay, ilaa wasiirka caafimaadku ka soo wareegay, ilaa Cadaadliba ka soo wareegay. Ambalaaskii Cadaadle laga soo diray ayaa noo yimid labadii habeennimo oo halkaa ninkii ka qaaday isagoo serious.
Intay idinku qaato inuu idin soo gaadho ambalaas?
Waxay nagu qaadatay labadii habeennimo nagu qaadatay.
Goorta kiisku dhacayna goorma ahayd?
Goortu kiisku dhacayna waxay saddexdii galabnimo.
Kiiska labaad ee dhacayna muxuu yahay?
Kiiska labaad ee dhacay wuxuu yahay gabadh baa daraata umushay shalay. Markii ay umushay madheertii baa ayaa ku dhigtoo laga soo saar kari waayey. Halkaasaanu gaari ka saarnay. Markii aanu gaari saarnay, dhexda markay maraysaabay ayay madheertii ka soo dhacday. Halkaasaanu ka soo celin, iyadoo qofkeedii yaraana aanu bartii kaga tagnay oo mijayo xabkiiba ku yaallo.
Kiiska saddexaad muxuu yahay?
Kiiska saddexaad wuxuu ahaa mid ka dhacay xalayto halkan magaalada ag kabelkeeda. Waxa weeyaan gabadh baa foolatay shalayto, ilaa duhurkii bay foolatay. Ilaa duhurkii markay foolanaysay waxay umushay oo ilmihii ka soo dhacay ilaa sagaalkii habeenimo ka soo dhacay xalay. Sagaalkii habeenimo markuu ka soo dhacay, halkan baanu ka gurmanay, waanu qabannay, dhiig joojinay, waxbaanu ku qaadnay, way dhiiggii wuu istaagi waayey. Wuxuu noqday qof baktiya buu qofku noqday oo ilaa habeenna baktisnaa. Waxa weeyaan madheertii waxay noqotay madheer googoday.
Marka ma ilmihii yaraa bakti noqday?
Ilmihii yaraa bakti buu noqday, madheertiina waxay noqotay madheer googoday. Dabeedna adigu dumar dhaqameedkii baanu u doonnay. Dumar dhaqameedkii markay madheer soo dhigtay adigu la soo tacaali jiray, waxay la soo tacaali kari waayeen madheertii googoday. Dabeedna waxay noqotay inay gabadhii dhiigbax ay samayso. Halkan waxaanu ka qaadnay, waxaanu siri Oodweyne geeya. Oodweyne roob baa loo dooxyadii baa soo rugmaday. Waxaanu haysanaana waa moohooyinkaa yaryar. Moohooyinka yaryar ma maraan dhulkan dee mar hadduu maanta roob helo ma maro. Waa taa ay kula soo socota adiga bay 7da saacadood maanta Hargeysa ay kaala soo socotay, halka gaariga kale laleeyahay wey saacadu soconayo, waa taa 7da saacadood ay kala soo socotay.
Dabeedna wuxuu noqotay inay dooxyadu soo rogmadeen. Dooxyadii markay soo rogmadeen, waxay noqotay inaanu kula tacaalo, inaanu ku nasiibino, inaanu Hargeysa gaadhsiino hadday naftu gaadhsiiso. Qofkii yaraana waanu aasnay, waxaanu aasnay saddexdii habeenimo dhammaynay. Gabadhii aanu 12kii halkan ka qaadnay, marka ay marayso tuulada yare la yidhaahdo Shaarub, buurta yar leh, marka buurta saa loogala dhacay ayuu naftu ka dhacday. Halkaasaanu ka soo celinay, halkaa waana ku aasnay, kasoo dareera xabaashada iminka in yar idinka horreysa horta.
Adigu guddoomiye tuuladaa tahay, soo maha? Ma dadweynahan tuuladunbaa ku doortay mise dowladda dhexe kusoo dooratay?
Dadweynahan magaalada iyo dowladduba way soo doorteen.
Anigoo ah Cabdiwahaab Axmed Cabdilaahi, macalin ka tirsan dugsiga iyo madrasadda Cabdidheere. Waxaan maanta ka hadlayaa deegaankan Cabdidheere oo runtii maalmihii ugu dambeeyey ay ka jireen qayladhaano dhanka caafimaadka ah. Cabdidheere marka laga hadlayo juqraafi ahaan wuxuu ku yaalaa galbeedka gobolka Togdheer. Magaalada Burco oo gobolka Togdheer marka la yidhaahdo ama Daad Madheedh laga xukumo waxay noo jirtaa 105 kilomitr ilaa 115 kilomitr, halka magaalada Hargeysa na ay noo jirto ilaa 125, 130 kilomitr. Juqraafi ahaan magaaladu waa sidaas. Magaaladani ama tuuladan ama deegaankani wuxuu ka aradan yahay adeeg kasta oo bulsho oo dadku ay u baahan yihiin. Waxaase ugu sii daran oo maanta intanoo qof isu keenay waa adeega caafimaadka, oo runtii meyd maxaa u dambeeyaa la yidhi kaa la sii sido. Saddexdii casho ee ugu dambeeyey ay ka muuqanayeen waxa weeyaan dhacdooyin kala duwan. Hadda iminka markaan ka soo qaado wixii hore o dhan, markaan ka imaado xalayto ugu dambeysay, waxaan ka hadlayaa saddexdii casho ugu dambeysay. Wixii hore iyadu dee waynu ka warrami doonaayo, waa xaalad murugo leh. Xalayto waxaa ka dhacday hooya halkan iyaduna ku umushay. Hooyadaas waxay ahayd hooyo haysata lix caruur oo isku nuuga. Allah u naxariistee, Qadra Xaamud Maxamed baa la odhan jiray. Hooyo markaa umushay bay ahayd. Markay umushay kadibna dhiiggii baa istaagi waayey, ilmihii yaraana waa dhintay. Waxaa laga qaaday halkan marka la marayo Hargeyso loo sii wado, Hargeyso 130 kilomitr noo jirta ayaa waxay ku geeriyootay meel hadda 40 kilomitr noo jirto, Shaarub la yidhaahdo. Halkaasaa meydkeedii laga soo celiyey. Hadda waa annagan kasoo dareennay xabaasheedii iyo dhiig, maxaan idhahdaye, siigadii iyo boodhkii leh. Taasina taasay ahayd. Waxa guud ee markaa baahiyaha guud ee biniaadanku u baahan yahay oo dhan magaaladani waa ka aradan tahay. 1960kii baa la aasaasay magaaladan. Dowladihii kala dambeeyey ama Soomaaliya ama intii dambe Somaliland lagu soo noqdayba wax adeeg markaa caafimaad oo haba yaraatee laga hirgeliyey ma jiraan. Waxay aad iyo aad maanta baaqa ay tirayaan shacabkan oo ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka aanu aad iyo aad markaa maanta uga codsanaynaa waa in ay magaaladani si deg dega u hesho goob caafimaad, waayo 2500 oo qof baa ku nool gudaheeda iyo dibaddeeda, macnaha waxa weeye miyigeeda iyo gudaha magaaladaba.
Daawadayaal, magaaladan Cabdidheere sideedaba ma laha ambalaas iyo sidoo kale markaasi wax fidiya gurmud deg deg ah. Hase yeeshee waxaa si xooggan uga shaqeeya gaadiidka loo yaqaano noohooyinka. Gaadhigan iminka aan markaasi hortaaganahay waxa wata maamul ku-xigeenka dugsiga Cabdidheere. Gaadhigan wuxuu ahaa gaadhigii laisku dayey in gurmudka loogu fidiyo hooyadii umusha ahayd ee markaasi iyada iyo nuunaheedii yaraaba markaasi ay dhinteen. Halkan ayaa lagaga qaaday, laakiin waxaa lagu sii waday magaalada Hargeysa, laakiin iyagoo jidka kusii jira ay nasiib darro hooyadii geeriyootay, halka ilmihii yaraa ee markaasi ay dhashayna ka hor iyada isaguna uu saqiiray. Maamul ku-xigeen, siday hawshu u dhacday?
Waxay u dhacday, gabadhu way umushay. Annagoo halkan joogna baana loo soo sheegay. Dumar baan halkan ka qaaday, waan u geeyey. Dabeedna in doore gaadhigu la joogay, wuu soo noqday. Dabeedna waxay dumarkii igu warbixiyeen in gabadhii ay tahay wallaahi serious oo ay dhiig baxday. Markii madheertaana ku jirtay, madheertu way ku gogoday. Dabeedna waxaanu qasab nagu noqotay inaan gabadhii dee qaadno oo bal in dee goob caafimaad la gaadhsiiyo. Nasiib wanaag, nasiib darrada markay dhexda marayso meesha.
Halkaad marayseen markaa?
Waxaan u marinay tuulada yare la yidhaahdo Shaarub. Shaarub.
Shaarub intee halkan u jirtaa, imse kilomitir?
Adigu ilaa waxay u jirtaa ilaa 40 kilomitir bay u jirtaa.
Halkaa ku wadeen?
Waxaanu ku wadnaa Hargeysa oo 125 kilomitir noo jirta.
Marka 40 kilomitir marka socoteen ay dhexda ku geeriyootay?
Ay dhexda ku geeriyootay.
Sidaad ku ogaatay inay geeriyootay?
Waxaan ku ogaanay qofka markii dad badan baa hareerahayey, waa dabeedna markii leegay ayaa waxaa la arkay inay nafta ka baxayso. Dabeedna gaadhigii bay joojiyeen, bartii bay nafta kaga baxda.
Gaadhiga dhexdiisa markaa nafta kaga Maxaa xal noqday markaa?
Gaadhiga dhexdiisa nafta kaga baxday. Xal waxaa noqday dee in la soo celiyo, halkan lagu soo celiyo, dabeedna halkan dee lagu aaso, ehelkeedii iyo dadkii ay joogaan.
Xaaladda caafimaad la'aaneed halkan ka jirta ka warran.
Haddaan kaaga warramo, tanun maaha, gabadh ka horreysay way sigatay oo way dhiig baxday. Gabadh baa loo doonay, gacantay gelisay, madheertii bay ka soo qaaday. Farsamadii hore dee dhaqankii hore reer miyiga ayaa lagu soo farsameeyey. Marka dee caafimaad mar haddaanay goob caafimaad lahayn, gurmad deg deg ahoo ambalaasna aanan meelahan aanu ka dhoweyn, dee waxa weeye waa batuluqsi xaaladdu.
Marka laga tago hooyadan, dad kaloo dayac caafimaad sidaasoo kale ugu geeriyooda ma jiraan?
Way jiraan, waa badan. Qaar baa naqasku qabtay oo sidii naqasku u hayay ay ka boodayba ilbiriqsi in leeg. Adigu malaan yaroo salaadii subax baa naqasku qabtay, isla ilbiriqsigii haddaa markii qorraxdu bir soo tidhi way ka boodayba nafti.
Waay, bal maraaxilkii kala duwanee ee ay soo martay tuuladani ka waran, gaar ahaan dhinacyada adeeg bixinta dowladda.
Waxaan filayaa dowladaha isku bedelay dhulka oo dee dowladdii Siyaad Barreba way joogtay. Taas Siyaad Barre waxba noomay qaban. Tan dambana iminka dee nama soo gaadho, amba u bari amba waa galbeed. Dowladda inta badan meel dhexe weeye, anagu meel dhexaanu nahay. Marka waxba nagama soo gaadho, wax adeega naga soo gaadho ma jiraan.
Haweeneyda xalayto dhimatay, shalay bay foolatay duhurkii, dabeedna 9-kii habeenimo ayaabaa ilmihii uu kasoo dhacay isagoo baktiga oo sida loo malaynayo oo inta 10 u yaryahay malaa uu bakti ku ahaaba se, laakiin dee cid cadaynaysaa intuu bakti noqonaya aanay jirin. Dabeedna ilmihii markuu kasoo dhacay madheertii baa dub u fakatay oo kasoo dhici weyday. Islaamahan dabeecigan dee madheerta kasoo qabta ayaa loo geeyey. Dabeedna islaantii way soo maareyn kari weyday, madheertii maruuruq bay noqotay. Goob caafimaad la qabadsiiyaabaa nala soo gudboonaatay. Gaari baa loo ingeergareeyey. Marka jidka lasii wado meel la yidhahdo Shaarub ayaabay nafti ka baxday. Dhiigbax badan ayaabay samaysay, halkaasay nafti kaga baxda. Bartii baa laga soo celiyey. Maanta halkan aanu ku aasnay.
Haddaanu nahay reer Cabdidheere, deegaankaygu ballaaran yahay, wax goob caafimaad aanu leenahayna ma jirto. Dhibaatada weyn ee ina haysataa, gabadhu markay umusho, waxaan ku idhi amba ilmihii baa ku bakteeya, tabkeen buu noqonayaa, haddii hore uu ku bakteeyaa, amba qaar bay ahay bati caadi u kala keenayaa, baktiyaa nasiib, amba waan la cararaynaa, duulooyinkaan la qabanaa, amba oodweynaanu qabanaa, amba maxay dhahday waxaanu qabanaa Maroodi Jeex.
Oo Hargeysa.
Oo Hargeysa ah.
Iskuulkoodu waa cidhiidhi oo afar qol ayay sideed fasal ku wada dhigtaan.
Iskuulka waad aragtaan, waa afar fasal baa noo dhisan, sideed galaas baa ku jira, mid walba laba ayaa dhigta. Macallinku meel istaago, laba macallin meel iskala taagaan ma leh, waa sabuurad keliya.
Markaas samuuraddu siday laba uga qaybsami kartaa laba fasaloo hal qol ku wada dhiganaya?
Waxay ugu qaybsami kartaa bartanka lisaa looga jeexaya, macallinku uga jeexaya. Duruuftaa keentay in labadii bartanka laga kala jeexo, dabeedna macallinkii marna kaa uu qoladaa u dhigo, marna qoladaa u dhigo.
Marka labadii kalaas iyagoo hal qol wada fadhiya in hal samuurad loogu kala dhigo.
Duruuftaa keentay.
Tusaale ahaan siday qolalka ugu kala dhigtaan?
Waxay u kala dhigtaan sabuuraddan u kala jeexnaa. Macallinku markuu kaa dhigo, kaa kalena haddana iyagu u dhigaa. Laba qayboodna waanu kala yar fadhiisinaa.
Tusaale ahaan fasaladee baa isku galaasa?
Waxaa isku galaasa 1 ilaa 8 waa isku galaas, 1 7 ilaa 8 waa isku galaas.
7 iyo 8 waa hal qol bay wada fadhiyaan.
Bay wada fadhiyaan. 6 iyo 5 na qol bay wada fadhiyaan, 4 iyo 3na qol bay wada fadhiyaan, 1 iyo 2na qol bay wada fadhiyaan.
Markaa sidaasaa wax loogu wada dhigaa.
Saasaa wax loogu wada dhigaa.
Ardayda qur-aanka barataana waxay fadhiyaan meel aan u qalmin in kalaam kale lagu barto, oo ardayda qaar waxay fadhiyaan camuudda.
Walaal Maxamed Andar, waad mahadsan tahay. Sidaad indhihiinaba ku aragtaan, halkan waxaa fadhiya ku dhowaad waxa weeyaan dhowr iyo 60 arday. Ardayda madrasadda Cabdidheere dhigata marka laisku wada daro ilaa 100 arday bay ku dhowaanayaan. Ardaydaasi runtii waxaa aada iyo aad muhiimadda koowaad ee maanta halkan aynu u joognay tahay inaynu dadka gaadhsiina ay tahay 100-kaa arday qolkaa yare 3 mitir iyo barhka ama 4ta mitira ayaa u ah goob waxbarasho ay wax ku bartaan. Qolka laftarkiisu waa saad idinkuba arki doontaan, waxa weye waa qol qabyo ah. Xaggan sare kuma laha markaas siliig iyo wax cadceed iyo dhaxanta iyo markaas celiya. Roob markay noqoto waanu ka baxnaa. Cadceedda sidoo kale dee 100 arday oo waxa weeyaan la isugu soo xareeyey maqsin yaroo 3 mitira, waa la garanayaa kulaylka iyo huurka ay sameynayaan. Sidoo kale waxa weeye siliig xaggan kuma laha. Xaggan oo kale jiingad yaroo markaa dabacsanoo aan roobkii celinaynin baa ah. Sidoo kale waxa weeyaan xagga hoose oo kale gogol ay ku fadhiistaan, bacaha raashinku ka dhammaado ayaanu isku toltolay, waad arkaysaanoo aanu uga dhignay markaa inay meel ay ku fadhiistaan ay noqoto, iyo cawahan markaa dee caadiga ah ee la iibiyo. Marka horta baahida madrasadda ka jirtaa waa taas.
Adeero, magaca?
Maxamed.
Maxamed, Maxamed, qur-aanka halkaad maraysaa?
Waan dhimay.
Maasha Allah, ma xifdsan tahay?
Ah.
Xaafid alqur'aan baa tahay?
Ah.
Iskuulkana?
7 baan maray.
7 baad maraysaa. Okay, bal aayad qur'aana noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Masaajidku waa qadiimi, dusha sare roobkuma celiyo oo markuu roobku soo do'o halis ayaa u galaa masaajidku.
Masaajidkani waa masaajid muddo dheer dhisnaa oo beri hore la dhisay. Masaajidkaasi masaajid maaha helay gacan meel kale kama helin, waxa weeye deegaanka ayuunbaa maaragtay ayuunbaa dhisay. Marka kulley markii horeba dee waad garanaysaa oo meelaha aanay dhisin hay-adahan iyo maaragtay aanay wax soo yargelin, dhismihiisu aad uma adkayn. Marka hadda waxaa dhacday masaajidkii dayacad baa ka soo baxday, gidaarkii waa dildilaacay meelo badan, jiingaddu waa jiingad iska raabaqday, biyaha ma celiso masaajidka. Waxaa yaalla maaragtay sakeelayaal iyo wax marka roobka uu soo horo la dhigo, markii wax kale la garan waayey.
Markuu roobku da'o oo kale, maadaama tiri jingadu waa jingad iska raabaqday, maxaa masaajidka xal u noqdaa?
Waxaa xal u noqda inaanu u dirnay bahalahan la ydhaha sakeelayaasha iyo caagag. Markaa roobku markuu soo daato ayaa lagula yaacaa bahaha meelaha darooraya ee daroorta ayaa la dhigaa si aanay gogosha dee aanay ugu dhicin, iyadoo gogoshaasi ay tahay hadduu roob ku dhaco inay maaragtay keenayso arrimo maaragtay aan munaasib masaajidka ku ahayn. Sidaa darteed waxaasaanu noo xala.
Halkan aynu joognaa waa xabaalihii deegaanka Cabdidheere. Sidoo kale dhallinyarada deegaankani waxay ugu magac dareenba xabaalihii dayaca iyo darxumada. Waxay ii sheegeen in xabaalahan qaybo badan oo ka midii dadka ku aasan ay u dhinteen dayac iyo daryeel la'aan caafimaad oo markaasi soo wajahday, haba ugu dambayso hooyadan oo markaasi shalay tol halkani lagu aasay oo markaasi xabaasha bidixda iga xigta ku aasan, iyadoo markaasi xaalad caafimaad oo dhiigbaxa hooyadaasi u geeriyootay intii lagu sii waday magaalada Hargeysa oo la doonaya in lagu soo dabiibo. Sidoo kale dhinacan midigna isna waxaa ku aasan isna wiil markaasi shalay maalintii ka horreysay isagana lagu aasay oo lay sheegay inuu danab ku dhacay, xaalad caafimaad oo deg degana loo fidin kari waayey, balse Alleh tiisii ka dhigay. Sidoo kale waxaa la ii sheegay inta badan dadka ku aasani in sidaasoo kale xaalad soo taagnayd muddo ku dhow 60 sano oo caafimaad la'aan ah halkani loogu geeriyoonayay.
Xabaalaha waxaa ku aasan dad badan oo dayac u dhintay. Maalmihii u dambeeyey waa weyd inuu dhawaaq badan iyo hadal badan ka soo yeedhayay. Nimanka xabaashan waxaa ku aasan hooyadii shalayto u dhimatay dayaca iyo daryeel la'aanta. Ilmaheedii yaraa way umul aroortay hooyadu, ilmaheedii yaraa halkan uu ku aasan yahay, dhiigbax bay u dhimatay. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkan oo kale waxaa ku aasan inankii shalayto dhowaan isagana uu danabku ku dhacay. Magaalada waxa weeyaan xabaalahan dadka ku aasan magaaladan Cabdidheere, xabaalaheeda dadka ku aasan waxay u badan yihiin dad u dhintay daryeel la'aan fara badan oo waxa weeyaan caafimaadkaasu dee uu kow ka yahay. Dee marka waxaasan waxa weeyaan waxaan joognaa maanta xabaalihii dayaca iyo darxumada.
Anigu horta nin weyn baana, dadkan tuulada jooga waxaan filayaa aniga ugu daweyn dadaydu 85 baan filaya inay tahay. Intaana dhulkii aan ku noolaa waa tuuladan iyo agagaarkeeda. Aniga hooyadii qudhideeda raggan wax ilaa shalay unbay sheegeen bilaan u dambeeye, hooyadee baaba ku dhimatay umularoor.
Halkay umuraroor ugu dhimatay?
Halkan.
Tuurtan se waxaad garatay maaha.
Hor bay markaa ay geeriyootay?
1958-kii ayay geeriyootay dee.
Marka waa in 70 sano ka hor bay hooyada halkan umal aragu geeriyootay.
Dhowr iyo lixdantii calankii sanad bay ka horreysay. Ilaa xilligaa iyo intaan garanayo dowlado badan baa dee joogay meeshana. Waa meeshii halganka ummadda reer Somaliland uu ka bilaabma. Wax dowlad oo weli wax noo qabato oo noo timaada maanan arag.
Hal qol ayaan ku jiraa, laakiin waxaa ku dhiganaya laba fasal oo kala duwan. Samuuraddu way kala xariiqan tahay oo qayba fasal ayay gaar u tahay. Waa fasalkii sideedaad oo qaybteeda midka fadhiya iyo sidoo kale fasalkii toddobaad oo isaguna qaybteeda bidixda fadhiya. Walow fasalka cidhiidhi badan uu ka jiro oo ku dhowaad 40 arday oo markaasi u qaybsan labada kalaas, waa sevenka iyo eightkii, halkan qol ay ku dhiganayaan, haddana macallimiintu dadaalkooda waxay ku bixinayaan in halkaa qol ay labada fasalba markaasi casharadooda ugu dhigaan oo ay ugu buuxiyaan.
Asma.
Asma, fasalka imsaad baa tahay?
Sideedaad.
Fasalka sideed baa tahay?
Haa.
Ka waran, sad wax u dhigataa?
Si wacan.
Si wacan baad u dhigataa?
Haa.
Sanadkan waxaan rajeynaysaa inaad bixi doontid?
Haa.
Insha Allah. Magacaada?
Hani.
Hani, fasalka imsaad baa tahay?
Toddobaad.
Fasalka toddobaad.
Haa.
Galaaskan imisa, qolkan imisa fasal baa ku dhigataa?
Laba.
Maxay kaliyiin?
7 iyo 8.
7 iyo 8. Aduu 7 baa tahay?
Haa.
Eightkkan xaggee fadhiyaa?
Xagga.
Casharadooda halkaa ka dhegeysataa?
Haa.
Sanadka dambe aad wax xujsan baad imanaysaa, soo maa?
Haa.
Guul baa ku horajeen.
Markaa waxaanu codsanaynaa in afar galaas oo kale nalagu kordhiyo ayaanu halkaa ka codsanaynaa.
Waxay ugu maqaalaa in macallimiinta qaarkood ay bilaa mushaahare yihiin, bal arrinta ka hor.
Macallimiinta bar baa muddo dheer ba mushahar ahaa.
Tusaale ilaa intee oo kale?
Ilaa 5 sano amba 6 sano qaar baa nala joogay, intaa wax dhigaayey bilaa mushahar ahaa. Kaana waxaanu codsanaynaa in mushahar dowladdu nagu samayso.